Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10-ka inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey inuu xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib lumiyey booskiisii xildhibaannimo ee Golaha Shacabka. Aadan Madoobe oo markii labaad nasiib u yeeshay in uu layliyo aqalka baarlamaanka dalka ayaa lagu xasuustaa sidaasi la mid ah in uu sameeyey muddo xileedkiisii hore. Hadda mooshin ka dhan ah xildhibaan Abiib ayaa kol dhoweyd soo gaaray guddiga joogtada ah ee aqalka shacabka, ayadoo lagu eedaynayo inuusan Abiib soo xaadirinin laba kala fadhi oo xiriir ah, taas oo loo cuskanayo inuu xildhibaanku dhacdadan ku waayi karo xubinnimadiisa xildhibaannimo. Guddiga joogtada ah waxay arrinta Abiib u saareen koox xildhibaano ah, kuwaas oo la xijinayo in ay saaxiib la yihiin. Mid ka mid ah xildhibaanada loo xilsaaray in ay Abiib keenaan gudaha Muqdisho wuxuu caddeeyey in xildhibaan Abiib cududaar amnigiisa quseeya uu goobta keenay. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga warinayey in uu hanjabaadyo kala kulmayey xubno ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh, kuwaas oo xiriir hoosaad kala dhexeeyo madaxweynaha dalka. Xildhibaanka ayaa ahaa mucaarid si qoto dheer uga soo horjeeday hab maamulka Xasan Sheekh, wuxuuna ahaa mid fagaarayaasha ku wajaha in uu musuqmaasuq baaxad weyn la hareeyey maamulka Xasan Sheekh. Abiib waxa uu ahaa mid si joogta ah fariimo ula wadaaga dowladaha waaweyn iyo hay'adaha diiwaan geliya si uu xun maamulidda ama musuqa. Xildhibaanku wuxuu si cad u haystay wasaaradda maaliyadda oo muddooyinkii u dambeeyey musuqmaasuqeedu cirka isku shareeray, garab difaaceedna ka helaysa madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh. Wuxuu inta badan ku dhaliili jiray wasaaraddan in ay ka cagajiidayso golayaasha isla xisaabtanka. Kursiga Hoob 201 ee Abiib laga dilandileeyay iminka waxaa horay ugu fadhin jiray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Wasiir Beyle. Hoob 201 waxaa laga leeyahay Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame. Abiib oo ahaa xildhibaan ku cusub golaha baarlamaanka Soomaaliya, cabsina ka muujiyey hanjabaada tirabeel ah oo uga imaanayay dhanka xukuumadda, sida uu xildhibaanku u sheegay guddigii loo xilsaaray in ay ku wargeliyaan oo weliba ka dhaadhiciyaan in uu Abiib yimaado aqalka baarlamaanka muddo 10 beri gudahood ah. Haddaba ka hor inta aanna daawan muuqaaladiisii uu ku dalban jiray in la helo isla xisaabtan dhab ah, aan isla fiirino qodobada loo cuskaday xilka tuurista Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib iyo sheegashadiisa ku lugta leh cabsida hanjabaadihii uu sheegay inay kaga imaanayeen dhanka xukuumadda Xasan Sheekh. Dastuurka Soomaaliya, qodobka 59aad, faqradiisa koowaad, xarafkiisa da, mudanihii ka maqnaada kala fadhiga baarlamaanka laba kala fadhi oo xiriir ah iyadoo ayna jirin wax sabab ah oo maangal ah wuxuu luminayaa xubinnimadiisa baarlamaanka. Hadda Abiib ma la odhan karaa qodobkaas si cad ayuu u qabanayaa, maadaama ay caddahay in uusan soo xaadirinin laba kala fadhi oo xiriir ah? Mise ma la odhan karaa Abiib waxa uu leeyahay sabab maangal ah ee qodobka dhinaca kale ku cad, maadaama uu sheeganayo sababa la xiriira amnigiisa in uu u soo xaadiri waayey kala fadhiga baarlamaanka? Balse tiro ka badan 100 xildhibaan ayaa ganafka ku dhuftay warqaddii uu guddoomiyaha baarlamaanku la soo shirtagay. Arrintan ayaa timid kadib iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa dastuuriga ee u dhiman wakhti xileedkiisa ay tahay 14 bilood oo gow ah.
Soo sax maaha? Dhammaan waad salaamantihiin. Waxa ugu muhiimsan markay noqoto xisaab xidhka, waxaan ka soo qaadaa si dadku u fahmaan ee ugu dhibta yar inaad tahay kambani. Kambanigaaga aad leedahay waxaa kugu baxa kharash, waxaa ku soo gala dakhli. Markaad bisha dhammaato, waxaad rabtaa inaad isku dheelitirto oo adeegto imisaa kaa baxay kharash, imisaa ku soo galay, ma khasaaraad ku jirtaa mise macaash. Dowladduna way la mid tahay. Xisaab xidhka la soo gudbiyey Waxa uu yahay mid aan saxayn. Sababtuu yahaana sheegaya. Waxaa la rabaa golaha shacabka loo sheego oo la yidhaahdo xisaabtii waa la soo xidhay. Waxaa la rabaa inaad guriga ka soo eegto xagga sare. Waxaa laga yaabaa guriga inay qashin dul yaaran yahay xagga sare, ma arkaysid. Haddii xisaab la xidhayo, sida loo soo gudbiyo ta guud waa in la soo raaciyaa wasaarad kasta, hay'ad kasta, kharashka ku baxay, mushaharka ku baxay, gunada ku baxay ee bil walba lala baxay ee bil walba laga saaray. Sharciga miisaaniyadda waxaa loo yaqaanaa sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa la baasgareeyey oo baarlamaankan iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ay saxeexeen 2019kii. Wuxuu leeyahay golaha shacabka ayaa iska leh iyo golaha aqalka sare ayaa iska leh ansixinta xisaab xidhka, laakiin maxaa laga rabaa? Inay soo marto process. Marka hay'adi soo qorato lacagteeda, waxay soo marisaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay eegtaa in accountkaasi lacag ku jirto, waxay soo qortayna wixii saxdaaya. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud wuxuu ku lifaaqaa resiidyadii iyo dukumentkii loo baahnaa. Intaa markuu dhammaystiro, waxaa loo gudbiyaa bangiga oo account gaarka ee ku qoran laga soo saaro. Hantidhoorka shaqadiisu waxay tahay inuu eego in broseskii lacagta lagu soo saaray uu sax yahay kale. Waxaana ku jira xeerka, haddii la mari waayo dembi qaran baa la galay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu xeeralaalyuhu uu baaritaan ku sameeyo isagoo adeegsanaya hantidhoorka riboodka soo gudbiyey. Marka waxaan ka codsanayaa mudane wasiir, maalinta dambe ee la galayo loo gudagalayo inay halkaas ka soo xaadiriyaan guddoomiyaha bangiga dhexe, hantidhoorka guud, xisaabiyaha guud, xeeraalyaha guud iyo agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda. Haddaan rag dadkaa loo igmaday shaqadaasi ayna xaggan ka joogin, xisaab golaha shacabka uu ansixinayo uu meel marinayo ma jiro. Waa mabda'a u yaalla xisaab xirka adduunkoodina waa laga yaqaana. Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10ka inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu qaaday, rasiidkeedii way wadata. Laakiin ba hal qalalan oo lagu leeyahay 10 milyan baa ku baxay adag adeeg agab iyo adeeg ma ansixinayno. Marka sistemka dowladdu leedahayna sistem la bedeli kara maaha. Marka dib ha iskugu noqoto wasaaradda maaliyadda, mudane wasiir, oo hanala hor keeno dadkii waxaan u qaabilsanaa. Haddii dembi la galayna, xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamadu saari waayey?